Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayda dhammaan waa salaamayaa. Dhowr jeeraa dad waxay ku mashquulsan yihiin. Horta waxaan leeyahay hambalyo arday badan oo sanadkanita noo codsatay Turki Bursary oo aan wada arkaya si gaara iila soo xiriirayeen. Marka waxaan idiin rajeynayaa kulligiin guul iyo gobonimo. Waxaan rabaa, arday badanaa isweydiinaysa goormaa jawaabta la iisoo celinayaa oo yacni warka aan helaya inaan guuleystay in kale. Marka applicationka saan u joogto, saddexdan jiijiid oo dhinaca bidixda ku taalaa taabanaysaa. Halkan markaa taabato, Turki scholarships aa gelaysaa. Markaa geshid, waxaa kuusoo baxaya sababtee Turki scholarship horta sababtee u gelaya ama la ii siinayaa, scholarship programka muxuu yahay, application calendarka muxuu yahay. Marka application calendarka sidaa aa arkaysaan, waa aragtaan, codsiga wuxuu ku xirmayaa January ilaa February 20-keeda. 20-ka bish wixii ka dambeeya codsiyada ma furnaanayaan. Evaluationka waxaa la dhahaa goormo ayaa la eegayaa oo la qiimeynaa. Qiimeynta marka evaluationka waxaa waa bisha March ilaa April, bisha saddexaad ilaa bisha afraad. Interview periodka, goormaha interviewada laga qaadaa? Interview jiro oo la iska qaadi doono. Interviewada dadka oo April iyo March la kala sooco oo gudbo waxaa loo yeerayaa April iyo June. Waxaa ilaalinaysiin spamkiina iyo emailkiina inboxka. Natiijada waxaa lagu dhawaaqayaa bisha sideedaad, Agost. Procedureka, initial procedureka oo qeybta ugu dambeysa oo gebagabada ah oo lasoo afjaraayo oo qof walba warqada ku dhiman iyo wuxuu u baahan yahay, bisha Agoost ee dhaceysaa. Tanna horaanta Agoosta ayaa la shaacinaa. Transfer of grants to Turkey, dadka Turki helayna bisha sagaalaad ayay muxuu ahaa transferskooda dhacaa. Codsiyada bisha October ilaa November. Evaluation processkii announcementiga oo November waaye. Research scholarships, dadkani dadka research waaye oo sameynayaan waqtiyo kala duwan. Waxaan maleynayaa bachelor, master iyo PhD ay kala yihiin. Okay, haddaan halkaanid ka noqono, waa inta ku noqono, haddana scholarships aan galno. Waxaan arkayay criteria, program evaluationka. Ha evaluationka marka had dad badan waxaa usoo baxay in evaluation ay ku jirto, waiting for evaluation iyo wax saasaan arkaa. Markuu applicationka gudbo, wuxuu marayaa, wuxuu taagan yahay halkii qiimeynta uu taagan yahay. Codsiyada Turkiga ee deeqaha waxbarasho ee Turkiga waxaa loo tixgeliyaa iyadoo loo eegayo dadka soo codsaday academic successkooda, siday u kala guul badnaayeen, isku gradeskooda u kala fiican yahay, social activities maxay qabteen, maxay motivation related to the chosen field, sidee dhaqdhaqaaqooda ama dhiirigelintooda ay tahay. Motivation letter aan umaleynaya inay taas tahay. Meesha ay doorteen, yacni courseka ay doorteen. Marka preliminary assessment kow waxaa la marayaa qiimeyn oo la eegayo xaaladaada. Qiimeyntan maxay tahay? Qiimeyntanit waxaa waaye codsiyada ayaa la eegayaa oo la imtixaanayaa iyadoo loo eegayo basis of basis criteria, shuruudaha loo eegaya. Tusaale ahaan, qofka ugu yaraan academically muxuu keenay, muxuu ku guuleystay iskoolkiisa, age limitka dadka loo ogolyahay da-dooda intay tahay set for each level education. Waxbarasho kasta waxaa loo sargooyey da lagu geli karo iyo documentiyadii loo baahnaa. Preliminary assessment la dhahaa wejiga koowaad oo waxaa waaye kala soocidda. Expert evaluation, qeybtan labaad marka loo gudbo, waxaa waa codsiyada waxaa loo eegayaa soo codsadayaasha xaqa u leh oo yacni eligible sharci ahaan oo soo buuxiyey shuruudaha soo buuxiyey, kuwaas oo ay tixgelin doonaan expert committee, guddi dhan oo ku takhasusay deeqdan waxbarasho, ayadoo loo eegaya criteria, shuruudaha laga doonayo oo ay kamid tahay academic statuskooda, meeqa grade ayay iskoolkooda kaga baaseen. Yacni haddii aad dooratay engineering, xisaab iyo waxaa lagaa rabaa mathska iyo physicska.
Hadda ardayda caafimaadka doorato waxaa laga rabaa inay ku baasaan sayniska oo kale. Saasay xisadaha u kala baxbaxsan yihiin. Previous qualification, academic interest, maxaa hore u haysatay iyo hadda koorsadaa danaynayso, mustaqbalka xaggee rabtaa inaad shaqooyinkaaga ama goalskaaga ama hadafkaaga uu yahay inaad ku takhasusto. Consistent of preference, saa ugu guuleysto, ugu celcelis. Content of the letter of intent, xaanshada intentiga letterka aad soo qortay maxaa ku qoran. Participation social services, ma ka qayb qaadatay arrimo bulsho inaad ka shaqaysay ama wax tabarucaad oo shaqaa. After this stage, intaan wixii ka dambeeya, final listiga oo dadka soo codsaday oo xaqa u yeeshay, iyadoo shuruudaha inay soo buuxiyaan loo eegayo, ayaa waxaa loogu yeeri doonaa interview. Testasaa jira, imtixaanaa jiro. Imtixaanka waa 30 su-aalood oo quantitative test consisting of mathematics, 30 su-aalood oo isku xixigo oo ka kooban xisaab, geometry, logic questions oo muxuu ahaa su-aalo oo macquul ah, kuwaasito kuwa undergraduate-ka lagu kala sooci doono. Ardayda dooneysa inay bachelorka galaan face to face ah looga qaada interviewgan. Waxaana qaadi doona presidential delegation, dadkii loo xushay oo ka wakiilka ah. Imtixaanaadkan waxay lagu qaadi doonaa interview si loo kala saaro dadka soo codsaday oo soo iyagoo muxuu ahaa qof walba fieldkiisa ama koorsada. Ha, waxaan joognay su-aalahan imtixaankan testka oo face to face lagaaga qaadayo oo xisaabtii mathematicska iyo geometric ku saabsan. Imtixaankanit waxaa lagu qaadi doonaa interview toosa lagaaga qaadi doonaa oo dadku u kala baxayaan hadba sida fieldiga ay doorteen, sida health, caafimaadka, science, engineering, waxaasito dhan. Inta af Soomaali waa ka dhigan kartiin, waa akhrin kartiin. Halkaanit waxaa lagu dhaha "Click here to get access the mock exam existing of sample questions." Dadka soo doortay imtixaankanito, dadka oo loo doortay imtixaankan galayo, 60 daqiiqo ayay waxay ku dhameyn doonaan 30 su-aalood oo loo qaban doono saacaddana 60 daqiiqo. Halkan ayaa kasii baran kasii geli kartaa linkigan markaa geshid buluuga ah. Haddaa ku dhufatid mock exam, imtixaan oo kuu diyaarinayo imtixaankaasi finalka la geli doono, aad muxuu aha inta kusii barbaran kartaa. Halkan kalena waxaa lagu yiri "Click here to access the answer keys." Su-aalaha inta lagaa weydiina haddaa ku dhaca jawaabihiis intaa ka helay. Markaa waqti haddii aa codsato jaamacaddan, mock examkan sii samee, jawaabahan si fiican usii fiirso. Number one for this applying Azerbaijan, dadka oo from Azerbaijan, dad kasoo codsanaa, ardayda oo Azerbaijan magaalada loo kasoo codsanay, 50 su-aala ayaga la weydiinaa, kuwaasoo ka quseeya imtixaan iyo geometry, xisaab iyo geometry iyo su-aalo ku saabsan logics oo yacni wax macquulka ah. Kuwa Greek waxaasi tidima quseeyaan. Okay, interviewga inta muxuu yahay? Interviewga waxaa waa Turkey Scholarship Media, waa Turkey Scholarship Discover. Waxaan dhanaa fiirin kartaa. Ha, interview waa kana. Dadka oo candidateska oo soo codsadeen waxaa loo dooran doonaa more than 100 countries, 100 wadana laga dooranayaa. Liiska ugu dambeeya oo finalka ahna evaluation aa lagu suubinaa, waa la qiimeyn doonaa, iyadoo qiimeyntaas lagu kala saari doono interview committee, guddiga loo doortay inay interviewada ka qaadaan, kuwaasoo ka kooban academics iyo dad expert ah, dad oo aqoon-yahaniina iyo dad oo khibrad badan u leh. Interviewganet wuxuu qaadan doonaa 15 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo, taasoo loo kala qaadi doono qeybahan soo socdo: soo dhaweyn oo soo gelitaankaaga ah, check of documents, documentiga lagaa fiirina, purpose of the candidate application, ujeedada uu qofkaneed soo codsaday, codsigiisa ay tahay ujeedadiisa, academic knowledge, waxaanita aad dooranaysa aqoontaa u leedahay, iyo career goals, iyo mustaqbalka muxuu yahay hadafkaaga inaad ku takhasusto ama aad shaqo ama khabiir aad ku noqoto. Closing and candidate question waa la xirayaa, kabadna waxaa bilaabanaya su-aalaha candidateka oo committeega ay ku weydiinayaan. Candidateska, dadka oo tartamayaasha ah, waxaa lagu casumi doonaa interviewgaas.
Oo looga baahan yahay inay soo qaataan documentiyadooda iyo certificate-kooda of the latest education, oo aqoontii ay hadda kasoo baxeen ah oo ay soo dhammaystireen. Kaasna interviewga markay galaan waa inay wataan final assessment, assessmentiga ee ugu dambeeya beris jawaabahana intay kugu jira.